Xukuumadda Dan Qaran ee howsha bilowday ee amniga Soomaaliya meeluu marahayay iyo maanta meeluu marahayo, iyaduna waa wax lagama sheekeyn, muxuu ahaa, aan laga sheekeyn karin oo sheeko aan lagu gaari karin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed ala sali slam. Waxaan halkan ka salaamahayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, anoo ugu hambalyaynayo sanad guurada saddexaad ee xukuumadda Dan Qaran ee muxuu ahaa loo dabaaldegahaya caawa sanadkii saddexaad. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan rabaa inaan la wadaago insha Allahu tacaala xukuumadda intay timid ama mataqaanaa sanadkii 2022-dii bishii May markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay howlkii weynaa wada garanaysaan, wixii ka dambeeyey 3 sano oo ka soo wareegatay wax badan baa u qabsoomay oo ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaahdaa, haddaan soo bilowno cunaqabatayntii hubka oo laga qaaday, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya laga qaaday, saas si la eg demihii oo la cafiyey oo ayadana ay ka sheekeeyeen dadkii shuqulka ku lahaa wasaaradda maaliyadda iyo hay'adihii ku shuqulka lahaa ay ka sheekeeyeen. Saas si la eg waxaan ku biirnay waxa la yidhaahdo suuqa ama maxaa la yidhahdaa bahda bulshada bariga Africa oo ayadana waad og tihiin in muxuu ah muhiim ay noo ahayd ama muhiimad ay noo lahayd. Saas si la eg Soomaaliya waxay ka mid noqotay guddiga joogtada ah golaha ammaanka ayaan anaguna muxuu ahaa ku biirnay. Qodobadaas waa qodobada ugu waaweyn oo la taaban karo. Saas si la eg haddaan u soo dhaco dhanka amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, 2022-dii xilliga aan sheegay ee xukuumadda Dan Qaran ee howsha bilowday ee amniga Soomaaliya meeluu marahayay iyo maanta meeluu marahayo, iyaduna waa wax lagama sheekeyn, muxuu ahaa, aan laga sheekeyn karin oo sheeko aan lagu gaari karin. Waad og tihiin markii aan imaanaynay nimanka khawaarijta ah iyo al-shabaabku howlaha ay wadeen iyo magaaladan Muqdisho keliya, Soomaaliya o dhan ma ahane, magaalada Muqdisho howlaha ay ka wadeen ama maxaa la yidhahdaa qaraxda ay ka samayn jireen waad ogtihiin, iyo maanta meesha ay marayso iyo heerka ay marayso, in magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala habeenkii ilaa iyo waagu ka baryahayo min gees ilaa gees lagu lugeynahayo oo nabad iyo mushaax lagu mushaaxahayo. Waxaa iska leh mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ka sokow dowladdan Dan Qaran oo muxuu ahaa xukuumadda Dan Qaran oo hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxyaalihii uu u qabsoomay oo uu ku faani karo ama amni ahaan aan ku faani karno weeye, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, hadday noqon lahayd kuwa furumaha ku jiro oo khawaarijta la dagaalamahayo iyo hadday noqon lahayd kuwa haatan Xamar ka shaqaynahayo oo amnigeeda sugay oo iskugu jiraan nabad sugidda Soomaaliya iyo booliska Soomaaliyeed iyo booliis military nimanka la yihahdo ama xasilinta, waxay qabteen ayaguna muxuu ahaa wax aad iyo aad loo taaban karo oo lagu faani karo weeye. Muxuu ahaa wax walba oo maxaa la yidhahdaa hadday ahaan lahayd dhinaca kaleto oo immigrationka ood og tihiin shaqooyinka muxuu ahaa uu qabtay, hadday noqon lahayd maxaa la yidhahdaa hay'adda la yidhaahdo NIRA oo dad qorista oo wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagta iyo hay'addan la yidhaahdo muxuu ahaa socdaalka iyo jinsiyadaha oo la isku daray oo maxaa la yidhahdaa la mideeyey macnaha waxqabadkoodii, oo ID cardka markii la qaadanayo ama baasaboorka la qaadanayo ama muxuu ahaa adeegyada bulshada ay u baahan yihin marka la qaadanayo qaabkii loo qaadan lahaa aan midaynay. Saas si la eg waxa la yidhaahdo basis oo dadka imaanayo dhammaan intayna ka soo bixin dalka dibaddiisa la ogaanaya sababtay u socdaan amni ahaan oo aad iyo aad 120 dal in ka badan isticmaalahayaan, oo Soomaaliyana ay ku guulaysatay xilligan inay iyaduna muxuu ahaa ku biirto 120-kaas dal. Saas si la eg e visa waxa la yidhaahdo oo noo qabsoomay ood og tihiin in muwaadinka Soomaaliyeed maxaa la yidhahdaa ajaanibiga muxuu ahaa baasaboorka ajanabiga wato iyo ninka ajanabiga markuu imaanayo dhammaantood ama muxuu ahaa shakhsiga ajanabiga markuu imaanayo dhammaan looga baahan yahay inay maxaa la yidhahdaa e visada soo qaataan, ayadoo weli 24 sac ku helayo dhammaan oo loo dadejinayo, taasoo amnigana muxuu qayb leex ka qaadanayso, midnimada Soomaaliya iyo wadajirkana qayb leex ka qaadanayso. Ma tataaban karno haddii aan idhaahda amniga waxay u qabsoomay dalka Soomaaliya hadda waan bilaabaynaa, ama caasimadda ha ahaado Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya ha ahaado, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inta isku dhex jiro, ma waxaan ku soo koobi karno 1 iyo 2 iyo 3 ma ahan. Waxaan leeyahay hambalyo habeenkan caawa howeyn oo xukuumadda Dan Qaran ay saddex guuradeeda u dabaaldegayso. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryahayaa in sanadkan sanadka ku xiga Ilaahay idinkiis amniga hadda meeshuu marahayo meel ka sii fiican isagoo gaaray aan ku dabaaldegi doono insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.